Hawshii aan soo wadnay saddexdii maalmood oo ay maanta u dambeysay oo golaha Wadajir, oo ah gole ay ku midaysan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Hawshaas oo noogu soo gabagabowday dadaal badan kadib go'aamo wax ku ool ah oo sidii hadda meeshaan laga akhriyey lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeed. Warmurtiyeedka wixii yaroo laga sii taataabtay markii halkan laga sheegay kadib kola waa un la bedelay, waana la calaameeyey oo wasiirada ka soo qayb galay iyo mas'uuliyiintu way saxiixeen, kaasaa finala marka. Walaalayaal, ma raba inaan dheereeyo. Kolla maalinkii koowaad oo halkan wasiirada iyo mas'uuliyiinta kaleba ay ka hadleen, waxaan isla calaamayna waxay ahayd in golayaasha degaanka haddaan la dhisin aan dalkan wax hore u socda, wax gadaal u socda mooye, wax hore u socda inaan laga helin. Khadamaadka bulshadanadu u baahan tahay, Xamar markaad joogto 17 degmo inay ka fusho waaye. Gobol walba markaad joogtana magaalo madaxdiisuna waa degmo, inta kalena waa degmooyin. Marka waxa aan ka hadlaynaa runtii ma aha qayb yar, waa khadamaad la rabo in laga fuliyo dalka oo dhan. Dalka oo dhanna waxay uga fuli karaan inay uga fulaan heer degaan. Khadamaadkaas waxaan isleeyahay waa aadaa looga hadlay 2 maalmood iyo oo lasoo dhaafay iyo maantaba, in degaanadii loo dhiso maamulo, in laga shaqeeyo xasilintii iyo horumarkii iyo wixii kaloo howlo ah oo aan ka hadalnay dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto intaa markaan ka gudbo, iyadoo wixii lasoo gabagabeeyey oo go'aanaha ay communiquega noogu qoran yihiin, inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sida muggala uga soo qayb galay halkan, hay'adaha nagala soo qayb galay oo badan oo kuwo qaran iyo kuwo doonaro iyo partners ah, dhammaan dadka tiimka ka shaqeeyey in shirku si fiican oo qurux badan noogu qabsoomo, sida miidiyada iyo dhalinyarada kale oo noo khidmaynaysay oo shirka nagala shaqaysay. Waxaan anigu dhihi lahaa, haddaanan wadajir ka dhigin forum wax gooyn kara oo wax lagu qaban karo, dalkan wax badanaa ka lumaya. Xaqiiqadu waxay tahay marar badan annagiyaa moogtahay aan isla helinba jaanta hadda ka hor. Shuruucda dowladaha hoose oo laga hadlay, haddii heer federaalna hadda kadib ay tahay in la ansixiyo, maantayba suurowdaa inay dhacdo. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna ay suurowdo inay nidaam iyo siyaasaday hore u samaysteen ay isla meel dhigeen. Laba kolba waxaan la huri doonin waa processka dalka dhani ku jireen waxyaabaha in la iswaafajiyo, aakhirkana ay noqoto wadajir heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobol Banaadirba, in sidii dalkan iyo dadkan iyo adeegyadooda, xasilintooda, xuluushooda waxa xalka waara loo bixiyey, wax walba in la isla wado. Haddii bilihii lasoo dhaafay ay xoogaa naga cuslaatay, socodku naga cuslaaday, waxaa aada iyo aada runtii wax loo bogaadiyo ah inaan hadda isu wada nimid. Insha Allahna waxyaabihii ewel hakiye howlahan ayba heer dowlad goboleed iyo heer qaran ka xal ka heli doonaan insha Allah waqti dhow oo aan qiyaasayno inuu noqon doono bisha hadda nagu soo aadan.
Intaas markaan idhaahdo, kulligiin waa ku mahadsan tihiin, qof walbaa qaybtii uu ka qaatay golahan hawshii lagu qabtay saddexdii maalmood. Waxaan rajaynayaa sida hadda loo ballamay oo howlaha loogu ballamay in laga wada shaqeeyo waqtigeennii caadiga ahaa oo ahaa saddexdii biloodba mar, soo saas ma ahayn?
Yes, 3 bilood.
Saddexdii biloodba mar inaan isugu nimaadno oo aan meeshii aan joognay hore uga sii wadno, muddada la kala maqan yahana sida loogu ballamay aan tiim howlaha sii xiriiriya oo horu socodkooda nooga warqaba aan samayno. Waqtiga dambe oo laysu yimaadana wixii saddexdii bilood iyo ka horba noo qabsoomay aan fiirino, kadibna sida ugu fiican oo hore loogu socon karo aan mar walba isla cusboonaysiino. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waan ogahay oo dadka howlaha u yaallo in gadaal loo noqdaa loo baahan yahay. Madaxda maamulada iyo gobolka Banaadir, waxaan jeclaan lahaa habeen dambe intii joogta oo aan degdeg qabin inaan isu nimaadno oo annagoon sidaanoo kale hawshu noogu cuslayn oo howl lagu jirinoo iska sheekaysanno, ismacasalaamayno, mar labaad issii bogaadino, ballanno hotel door.